Damiin Soomaali de waxaa la cunaa banooni Afrikaan iyo waxaa ku wada waxyaalo kubadda cagta xilligan waa laga arkaa is dhehin oo ku tusaa. Bortierian saa u taagan saana laga dhigay, jilbihiisa dhulkaasaan loo dhigay. Maalin horaa soo dhigay, waa fahmi weysaa. Hadda si fiican iskula arkayna. Rigooro waa Messi tuurnayo, Messi dhan iskiilo waa Bortierian hadda lagu samayn kara aa lagu tusaa. Na dhaafi ninkan, maxaa waay, waa dheereysan muuqaalkeena. Ninkaan ay bixi, ninkaan ma rabna hadda waa kana. Marka Bortieri hadda arkaysa rigoorada waa tana, tan waa. War idinka nime horta Ilaahay kama ka cabsanaysiin. Dhaartana bi caadi ka dhigtaa mid inta commentigiis intaa soo saaraa. Wallahi ciyaarta anaa daawana run waa clipkana soo dhigay oo saan eno oo jilbaha dhulku yaal. Wallahi ciyaarta anaa daawana run waa. Waraa indha cadeyskii dhaarta kala saara. Wallahi bilaa anaa daawana ciyaartan haddaa daawana saan maa dheelaad Messi faaniso ah intaa soo saara commentigiisa oo dheernaya. Aniga 3 maalin ha soo caadi oo soo qarxina magaciisa waxa la qarinaa mala sababto inuu Soomaali rabaa. Tan kale faarka kale ayaa soo qarxi Ronaldinho waa birta kubadda. Ronaldinho wuu ku dhufi karaa, ma diidan, cross baa laa, laakiin waa soo laabanaya, barteeda ku imaanaya ma jirto, been waay. Ninka harad u tag, waxaas yaa lagu aqrin. Kaamiradan Nike samaysa waa dhaqaaqaysa, fiiri movie ku jiro si loo fahmin. Kaamira HD waa heli kartaa. Nike waxaa ku samaysay kaamira daciif ah, si fahan. Waagaas qaar waxaa malaynaya kaamira xuna jirta ciyaaraha, kaamirada HD nadiif ahaa jirtay. Maxaa looga dhigi waaya kaamiradaas? Maxaa looga soo duuba kaamira khafiifa loo soo duubo si editka loo fahmin dhaqaaqa shaxda fahan. Xariifaa soo sameeya, nin caadi soo sameeya. Waxaa anaa hataa garoonka dadka soo samayn karaa, anaa kuu sheegaa. Ninkaanaa soo sameeyey, ninkaanaa qarxiyey. Kubadaa la tuura, kubad waa lasoo dabamarina. Waxaa is leedahay birtiisa ugu dhici mahano. Waxaa markay dhamaadaan kubadda dhulkaa la dhigaa, birtina waa lagu dhufuna, waa lagu tusaa. Intaas leewaa, intaasaa fahmi karin. Waa kaasa tanoo birta ku dhufunaya, qaybta birta ku dhacaysa qaybtaasaa lasoo qaadana, qaybta la tuura qaybtaasaa lasoo qaata, waa la edit garay. Waa kana ninkaanaa keenay. Adi waxaa ilaahay mau jirin abo mid kaloo badow hay soo galay. Filimaantii edit garay jir waagaas waxaa lama edit garay jir kula edit ma la ka seenay. War idinka caadi waa dambeysiinba. Qaara waxaa soo maraya 2008 iyo 2005-ta soo maraysan qaarkiin maskax ahaan markii loo fiiriyo. War 2023 la maraysa update garay haya muuqaalkan kala fiir. Waxaan dhan inaad fahantidaa rabaa kubad Soomaalida waa noo dhiman tahay. Gabadhan hadda waxaan malaynaya xerag inay haysata mise ina aalamidilad waa isreeweysaa leedahay, waa yaaban tahay. Green screen Allah waxaan waa la jara, waa lagu tusaa ninaa reeboy caloosheeda Allah. Qaarkii hadda caadi soo dhiga wala aalamida leed gabadhan la reeba makaa yeelayaan, makaa yeelayaan, waa kula dagaalayaan. Wallahi billahi ana arkay saana ahayd life aan u daawana uu ku leeyahay. Waa kana dumarada Soomaali iga dhaaf damiinnimadiina. Waa kana de gooshaan u cunaa. Wariya codkiisa masaara, wariya codkiisa ku qoslay, wariyahena hataa walaa qosol leeyahay. Wariya codkiisa ku qoslataa. Kubadda waa tala dhacda ayka waa loo soo dhigay bortieri ilaahay intuu iska dabamara lugtu iska taag, waa dabamartay. Goosha waa furuntahay, saaxiib horta istaag. Kubadda soo banaan ku martay aad inuu cunaa layaabanta anin in soo banaan kubadda soo banaan ku marsi aa layaabanahay. Laacib waa naftiisa ninkaan si hadda loo fiiriyo kubadda shaa qortaadi yaal anoo ku damiinimo darteed waa iga dhalan lahayd, waa ku shubi lahaa, wana waa ku shubi lahaa. Nin waab saas u yeelaya, waa kuu soo celina weli inaa fahantid aa la rabaa. Waxaan si fiican u aragtid kubaddan ninkaan shabaqa soo ku cuna birta aan garmarsa dee dhilaa caawa siina halis ahaa lahayd, shabaqa iga dhex dhici lahayd. Badankiina saas tina haya binu Soomaali kal bortieri horta bortieri ewer ma mid kale waa daba martay. Walaalkaan waa cuni bortieri damiimo horta ewer labada bortieri muslim waa daba martay. Madaxu galay miya ahaa macquula markaas madaxu galay nin dheer u ahaa. Walaalkaa cuni marka madaxu qabsaday, madax qabsi hore uu soo hadan hor madax qabsi. Tan waa alaabtan camal haddaa dhalinin in lagu qaad qaado kor lagu geeyo xaafadii dhan saas lagu soo galay damiin ataa banoon waxaa kasoo dheeshay malaha alaabahan. Laakiin aan xasuusa ku leeyahay hadda ka hore maalina gool saxa mala dhel kor laga qaadano hoosta. Marka waxaa ii yaala fin yariisa ii yaala markaas ii bogsana mida dhab midda xoog u qaadaysa dhab finki u qabso. Ah, waa qayl waxay maqlaan malaa. Wallahi bilaa dabaal degna waa final la dhilin. Ah, wallahi waa xasuustaa dhulka la yidhi dadku ay tagay meesha axunays meesha fadhiis wax iga warhay mala dadka waa iska dabaaldegayaan le marmar saas waa. Afrikaankan dee hadda waa kana difaac saan camal hoos noogu wacay ninku ku dhegan fiiriya ninkaan saan u dhegan goolka waa laga dhali doonaa Barcelona waa laga dhalina dee ninkaan saan lagu dhegan dhab wuu reebaa le intuu ka qabta intuu ka qabta saan waay ah. Hal mar laga tagaa shab waa loogu shuba markii kubadda dhamaato waa la iska duurta dhag waa laga dhali. Difaaco badan oo saana jira maanta waa kugu dhagaan la soo kugu reebaan shab waa ugu shubay. Mid intaa meeshan garoon lahaa uqdudloow aan midaas yeeli jira ogaad inuu is uqdudaa diido. Bortieri offside ina wax yar ka fahantidaa waa clipkan saas soo qaatay. Offside horta maxaa loo galaa? Hadda fiiri ninkan bortieri banaanku taagan yahay, ninkan offside aa laga dhigay goolka. Maxaa looga dhigay? Hal ninaa ka dambeeya. Offside sharcigiisa wuxuu yahay mar kasta laba ciyaartoy inay ka dambeyso. Bortieri wax shaqa ma ku lahaba, laba ciyaartoy inay ka dambeyso waa ninka goolka dhalinaya. Offside sharcigiisa saas ah. Haddii nin difaac kale gadaal uu jiri lahaa mise bortieri uu gadaal jiri lahaa offside ma haleen. Hadda offside noqotay. Marka bortieriga aqligu dhiibay darsi waaya. Marka muuqaalka ujeedkiisa wuxuu ahaa inaad fahamtid in marar qaar la isqiyaami karo, edit iyo waxyaalo badan ay jiraan. Intaas ogow aada mahadsan tahay muuqaalka laga dhex kusii saaxib. Baatuuna waa xariif Soomaaliya laf dheerta kubad iska dhufsanaa saa iska dhalinaya. Bortierigiisa soo baxa kubad dhawal gal saan u bixi wasa dhahaano. Bortieriga soo baxa kubadda waa ku yar dada ku yar dhacay wadada isku dhufsanayaan.
Kor aadayno saan inuu bixiyo ramaano qab laf dheerta ku dhufsanaa, saas kaaga shuba gooshiisa madaxoo qabsanaa. Marka intaas ku reebeynaa maanta batuwa ka dhigana qaybtaasna. Aad waa mahadsantahay. Muuqaal laga dhax saaxiib, share u taawo, gaar ahaan reer Manchester United oo magaalka u shidanta maanta. Kor adinka salaama.